Waa mahadsantihiin wasiir iyo guddoomiyaal iyo xildhibaano iyo dhammaan culummada. Inta waxaa ku fayshan ciidankii dowladda Soomaaliya nuuciisa kala duwan iyo ciidankii deegaanka ee dib u xoreynta. Waayahan waxay ku jireen dagaal iyo cadowga si dalka looga xorey lahay, welina waa u diyaarsan yihiin. Waxaan rabnaa in kusoo dhoweyno. Waxay u diyaarsan yihiin dardaarankiina iyo sagootintiina. Waxay u diyaarsan yihiin shaqadii meesha hore ka haayeen inay ka sii wadaan. Waxay u diyaarsan yihiin inta cadowga uu Soomaaliya qayb ka mida joogo inaysan nasan, ay cadow ka xoreeyaan dalka Soomaaliya. Qaybta ku aadanna ay hadda ku wajahan yihiinna waxaan ka sugaynaa dardaarankeedii iyo sagootinteedii iyo wacdigii iyo culummada, iyo inaa weliba raacdaan oo markay ciidanku dagaal galaan, dagaalka idin gelin mayna, meelaha ku dhow aad joogtaano. Markaan dagaal ka soo baxno, xoogaay dagaalku dee laba ciladood uu leeyahay, cabsi iyo gaajo. Marka labadaasaan waxaan u baahannahay in nagala wacyiyo. Qofka mogta imtixaanka dadka lagu imtixaamaya kamid yihiin juuca iyo qofku. Marka intaasna naga wacyidaana rabnaa. Haddii aa wax nagu kaalmay kartiinna aa nagu garab siidaan oo aa nagu sii kaalmaysaan. Waxaa marka noogu muhiimsan waa dardaarankiina iyo wacdigiina iyo inaad nagu dhiirigelisaan shaqadan ku jirnay iyo inaadna siidaan waajibkii dhaqaaqa ahaay oon horena noo siideen, galabtan aa noo dhammaystirtaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa galabta meeshan aa noogu timaadeen maalmaha soo socda meeltan ka bedelan oo jawigu ka fiican yahay oo qayb ka mid aho maanta cadowgu joogo annako ku sugan inaad noo timaadaan. Waa mahadsantihiin. Culmaha la soo dhowaada. Waxaan rabnaa wacyigelintiina iyo dardaarankiina madaxda iyo culummada iyo dhammaan inaadna siisaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.